Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararkii dunida, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Qodobo waaweyn baan idin hayaa daawashana qiimaha leh, waana 8-dii bishii December, waa 2020. Sidoo kale waraysiyo iyo qaybo kaloo xasaasi ah oo waraysiga wasiirka wasaaradda qorsheynta, horumarinta iyo maalgashiga ee Soomaaliya ayaa inoo soo socda, iyo sidoo kale waraysiyo kale oo barnaamijka Dhulmara ee aan daawadayaal ku bilaabaysa. Markaana ugu horreysii ee dalka Turkiga, madaxweynahooda Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in dalka Turkiga uu sii wadi doono baahinta maalgashiga dunida, isagoo sheegay inuu weli doonayo in dalkiisa la maalgashado. Hadalkan oo u eg markaasi sarbeeb, inkastuusan carabaabin, oo mar ka mid ah waqtiyada ninkii ay saaxiibada ahaayeen Axmed Davutoğlu uu dhowaan ku eedeeyey madaxweynaha inuu doonayo inuu Turkiga ka iibiyo Qatar, ayaa u ekaa mid uu ku daahfuray markaasi mowduuckaasi ka duwan. Boqolaal qof ayaa shirka kasoo qayb galay, maqal iyo muuqaal isugu yimid, kuwaasoo ay kamid tahay guddiga loo yaqaano guddiga maalgashiga caalamiga ah ee dalka loo yaqaano International Investors Association iyo SEED loo soo gaabiyo, kaasoo uu khudbad dheer ka jeediyey. Wuxuu sheegay in iyadoo dunidoo dhan maalgashiga dalalba uu dalka kale ku sameynayo hoos u dhacayo, in dalka Turkigu tan iyo intii uu talada qabsaday 2002-dii ilaa maanta uu helay wax ka badan 200 oo bilyan oo doolar oo maalgashiga, taasoo ku tilmaamay inay sare u kacday. Wuxuu yihi dunida oo dhan 12% in la maalgashado hoos bay u dhacday marka la isku celceliyo, laakiin dalkayga keliya, ayuu yihi, 17.3% korbay u kacday, ayuu yidhi, bedelka ay kuwaas hoos u dhacday. Wuxuu yidhi tani waxa weeye, ayuu yidhi, horumar aad weyn. Sanadkii 2018-kii, wuxuu yidhi, keliya ayay 12% hoos u dhacday, annagana 17% bay kacday, 13 bilyan baan helay. Wuxuu kaloo sheegay in 220-ka bilyan ee maalgashiga aan lagu helin ciyaar, waxaa lagu helay wuli diblomaasiyad. Sidoo kalena markaan la kulmo, ayuu yidhi, dalalka iyo dadka shisheeye ee maalgashayaasha, waxaan u sheegay, ayuu yidhi, waddankayga waa lagugu soo dhaweyn doonaa, waa lagu ixtiraami doonaa, sidoo kalena waxaa lagula shaqeyn doonaa sida aad noola shaqayso si ka wacan, ayuu sheegay. Wuxuuna sheegay in dal kastaba uu wax ku yahay inta maalgashi uu haysto iyo lacag qalaad oo soo gasha dalkaasi oo dhaqaalaha dalka kor u qaada, islamarkaana dalka uusan soo iibsan lacagta uu u baahan yahay. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararkii waxaana dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan warbixin iyaduna sir ah oo la ogaaday waxay sheegaysaa in dowladda dalka Russia ay ogeyd ama ay aragtay baa la dhaqdhaqaaq aada u halis badnaa oo 8-dii bishii Janaayo ee 2020-kii ka soconayay hawada dalka Iran, taasoo diyaarado heer sare ah oo ay kamid yihiin diyaaradda F-35 kaan idiin sheegay hadhow markii dhowtaan ka hadlanay awoodeeda iyo sida ay markaasi u cerceerto, ay hawada dalkaasi soo galeen iyo kuwo kamid a kuwa gaashaanbuurta NATO. Arrintan ayaa markii ugu horeysay waxaa xogtan qoray TV-ga Russia Today qaybtiisa Carabiga ah ayaa qoray oo lagu qoray warbixintan, waxaana laga soo xigtay qeybta basaasinta ee dalka Ruushka. Ruushku maalintii ay Iran isku diyaarisay in ay jawaab ka bixiso dilkii Major General Qasim Soleimani, taliyihii ciidanka Al-Qudus ee dalka Iran, waxaa jiray, ayaa layidhi, in dowladda dalkaasi Mareykanku ay u diyaarsaneed haddii duqeymahaas ay ku baahaan gobolka oo dhan. Tusaale ahaan, haddii safaaradaha Mareykanka ee gobolka ku yaalay iyo Israa'iil lagu baahiyo, inay duqeyn xooggan dahwada lagaga keeno. Waxaa kaloo ay sheegtay in diyaaradaha basaaska ah ay arkeen diyaaradaha dagaalka ee gaashaanbuurta NATO iyo kuwa Mareykanka oo heehaabaya meel ka sarreysa dahaadhka sare iyo qaabka inta uu hana karo, ayaa layidhi, raadaarada ay haysato dalkaasi Iran. Iran ma aysan ogeyn, ayaa layidhi, xogta, laakiin diyaaradaha basaasiinta ee dalkaasi Russia waxaa la kiciyey markay dareemeen dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale signalo soo duulay. Sideed diyaaradood oo ay leedahay dowladda dalka Mareykanka ayaa lagu arkay hawada sare, kuwaasoo ay kamid yihiin kuwa dhinaca istaraatiijiga duqeeya iyo diyaaradda F-35, kuwaasoo hooba lahaa oo hoos usoo dhawaa lahaa haddii xaaladdu darsa lahayd, ayaa layidhi. Lama yaqaano, TV-guna ma sheegin ama warbixinta Russia Today lagu qoray maysan sheegin in haddii ay sameeyeen Ruushka wax xidhiidha oo ay Iran uga digeen in hawadeeda sare, waa hawada ku toosan dalkaasi, lagu dhex jiro, isla markaana lagu qubi karo gantaalo culculus haddii ay weerarka sii wado. Balse Iran waxa ay sheegaysaa haatan wax ka duwan tan, macnaha marka loo eego si kale. Taliya ku-xigeenka ciidanka dalkaasi Iran ee qeybta loo yaqaano Alqudus, gaar ahaan kuwa badda, ayaa waxa uu ku tooqay in Maraykanku uu mar hore liqi lahaa dalkiisa haddii aysan iska waabin. Major General Cali Fadawi wuxuu yidhi, haddii aad rabtid, buu yidhi, xogta dhabta ah ee Maraykanku inuu noo goodinayo beryihii ugu dambeeyey oo dhan, balse uu nagula dhici waayey dagaalka foolka fool ah. Wuxuu ogaaday in ay Iiraan jebisay ama ay dhaaftay xayndaabkii military ahaan lagu soo dhiiri lahaa. Haddeertana aynu abuurnay jawi ku dhow inaanu la tartanno ama dhaafno, ayuu yidhi, ciidanka Maraykanka siduu u dhisan yahay oo kale. Cajiib. Wuxuu sheegay in aysan iyagu meel iska fadhiyin sanadihii ugu dambeeyey. Iiraan military bay dhisatay. Maraykanku wax uu qaadi lahaa tallaabo military haddii uu nagu ogyahay jiljileec iyo in uu markiiba dalkan haabo karo. Wuxuu sidoo kale sheegay in Marka lagu jiro xilliga dimuqraadiga ama xilligii dimuqraadiyadda lagu jiray, Iiraan ay heshay dhibaatooyinkii ugu badnaa. Isagoo ka jawaabayay su-aal ku saabsaneed bal in dimuqraadigu ay u dhaamaan, waa labada xisbiya Mareykanka inta badan awoodda qabsada, inay dimuqraadigu u dhaamaan jamhuuriyiinta, ayuu sheegay in dimuqraadiyiintu ay uga daran yihiin, isagoo sheegay in cunaqabatayntii ugu badan ee dalkiisa xilligii la saaray ay xilligaasi ahayd. Intaynaan ka bixin markaasi wararka dhinaca sirdoonka iyo arrimahan ku saabsan, kooxda Xisbullahna waxay markii ugu horeysay ku dhawaaqday inay gaadhay guul dhinaca basaasida ah. Adduunka waa la isbasaasayaa, qalab tiknolojiyada ayaana laisku adeegsanaya. Adduunka waa la dhaafay xilligii qabyaalad iyo laisku adeegsan lahaa iyo qoloqolayn iyo marba tuulo in laga soo hanjabo iyo in horumarka laisku diido iyo in laisxasdiyo. Dal walba wuxuu doonayaa inuu awoodiisa iyo amnigiisa uu ka difaaco meel ka faana horeysa meeshiisa, laakiin innaga waxaana lagu haystaa badeennii, waxaana lagu haystaa xuduudeennii, ilaa iyo ciidankii Soomaaliyeed la leeyahay oo maleeshiyaada laga soo qaado gobolladii dalka ee xuduudda ahaa ayaynu maranaa. Laakiin bal fiiri kooxdan, waa Xisbullahi, waa koox weliba dalal badan ee koox argixisa u yaqaanaan. Waxay soo bandhigtay arrin maqal iyo muuqaal oo itusoo itaabsi ah oo caddayn buuxda ah oo aan ahayn yacni arrin ay sida ay sheegayaan ayagu ay soo dhoodhoobteen, kadib markii xitaa khubarada dhinaca internetku ay fiiriyeen muuqaalkan lasoo duubay, 100% waxay yidhahdeen waa muuqaal xaqiiq. Muuqaalkan waxaa weeye diyaarad yar oo aan raadaarku qabanaynin oo cid u samaysaba Xisbullah waxay u dirtay taliska ciidanka Yuhuuddu ay ku leeyihiin gobolka loo yaqaano Upper Galilee. Dabadeedna waxa ay tagtay santarka barta ay fadhiistaan ciidanka, waxaana loo bixiyey howlgalkii sirtii iyo sikimadii xoreyntaba loo bixiyey. Howlgalkan ayaa loo bixiyey Xisbullah droniskooda ay qaadeen baa layidhi ama istuulayaashooda. Waxaa sidoo kale la tegay xarunta Branit iyo xarunta Ruwaysaat Alcalam iyo waxaa la yidhi aagga beeraleyda loo yaqaano Shepa ee xuduudda labada dal saaran. Waxaana la yidhi dhammaan waxay ka tirsan yihiin Upper Galilee. Waxaa la sheegay warbixintan oo la arkayay iyada oo si wacan diyaaraddu ay u sawirtay agabka meesha yaalla, saraakiisha meesha joogta iyo xataa inay nuugtay qaar ka mid a talooyin iyo shirar halkaasi ka soconayay, iyada oo ku qaadanaysa ayaa layidhi codduubayaal heer sare ah oo dhulka kasoo dhufaraya waxa yaalla. Cajiib, waa Xisbullaahi waxaa samaynaysa. Muuqaalkana dabaashana qiimaha waad ujeedaan dhulkaas ay uu sawirayo iyo sida uu sawirayo. Ee aan ku siqo wararka waxaa laha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, dabaashana qiimaha leh, wiilkii isagana laga dilay aabihii la dilay uu dhalay saynisyahankii reer Iiraan ee laqmaday Dr Muxsin Fakhrizadeh ayaa markii ugu horeysay wuxuu tafaasiil ka bixiyey sida aabihii loo dilay iyo wadaqadihii ugu dambeeyey iyo xog ku saabsaneed in looga digay in la dilayo oo uu ku dhaga adeegay inuu baxo. Waxa uu yidhi aabbahay markii uu bixi rabay ama maalintii uu doonayay inuu baxo waxaa usoo dhacay telefoon, waxaana fariinta ay uga timid waaxda dhinaca sirdoonka ee Iiraan, waxaana lagu yidhi meesha ha tegin hana bixin maanta, safarkii maanta jooji. Isaguna wuxuu yidhi kulankan maanta aan yeelanayo waa kulan aad iyo aad muhiim ah, kamana baaqa karo ayuu u sheegay. Kadibna wuxuu sheegay in uu aabihii saas ku baxay iyadoo aad loogu cadaadinayay inuusan bixin, hooyadayna horey usii raacday ayuu yidhi. Wuxuu sheegay in ay jirtay horwareyn buuxda oo ku saabsaneyd in aabihii loogaa iyo in sidoo kale qoriga aabihii lagu dilay uu yaqaanay in keliya aabihii la dilo, isagoo sheegay in hooyadii ay dhinac fadhiday, marar badanna ay gacmahoodu istaabanayeen maadaama ay isku kursi fadhiyeen ayuu yidhi. Xaamid Fakhrizadeh wuxuu yidhi hooyaday xabad ma gaadhin, xataa in yaroo xariiqa ma gaadhin. Aabbahay afar xabadood ayaa ku dhacay, 13 xabadood oo lagu soo riday, kuwaasoo inta badan saableyda iyo madaxa ka haleelay. Wuxuuna sheegay in uusan hooyadii xataa hal xariiqa aysan gaadhin. Dalka Hindiyana 400 oo qof ayaa cusbitaala dhigay, waxaana la sheegay in ay qaar ku dhinteen xanuun la gara waayey, kaasoo la sheegay in ay dadka uu soo daadinayo. Waxaa la sheegay in xanuunkani uu calaamadaha uu wato ay ka mid tahay suuxdin, lalabo, matag joogto ah, caloolbax iyo weliba wax lagu sheegay xaalado kale oo aan fariir ah oo qofku uu leeyahay. Magaalada la yidhahdo Eluru ee gobolka Andhra Pradesh ayaa masiibada ugu badan ee kasoo bilaabatay. Dowladda federaalka ee dalka Hindiya ayaa ku dhawaaqday xaalad degdeg ah gobolkaasi, waxaana loo diray qaar ka mid ah dhakhaatiirta heerka sare ah si loo hubiyo xanuunkan wuxuu yahay. Cisbitaalada ayaa la arkayay iyadoo buux dhaafiyey, waxaana la leeyahay xanuunku dadka ugu badan ee uu eeganayo ama uu soo daadinayo waa da'yarta iyo carruurta. Andhra Pradesh ayaa waxaa la sheegay in 200 oo qof oo keliya la dhigay cisbitaalada, halka la sheegay in 200 oo kalena cisbitaalka weyn ee magaalada, halka la sheegay in 200 oo kalena meelo kale la dhigay. 300 oo kamid ah waa caruur. Waxaana la sheegaya in xanuunkan uu keenayo caruurta uu ku keenayo wareer, daal iyo weliba waxaa la yidhi madax xanuun iyo matag aad u weyn, taasoo khatarteeda leh. Wasiirka caafimaadka ee gobolkaasi Jagan Mohan Reddy ayaa waxa uu sheegay in cisbitaaladu ay u baahan yihiin gargaar degdeg ah. Ururka mucaaradka dalkaasi ayaa ugu baaqay dowladda inay wax qabato ama meesha ka tagto. Soomaaliya.
In badan ayaad arki jirteen liisaska dalka Soomaaliya ay kusoo baxdo inta badan marka wadan la mamnuucayo ama fiisiyaal la adkeenayo. Waxaa ugu dambeeyey liiskii ay Soomaaliya kusoo baxday, kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa kii dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Dhowr jeerna Kenya lafteedu waxbay ka bedeshay habsami socodka marka ay timaado dadka gelaya wadankeeda ee Soomaalida ah. Markaasi hadeerto Soomaaliya ayaa waxa ay doonaysaa inay isu muujiso, duniduna tusto inay iyaduna tahay dal soo noqday oo leh dowlad iyo waax socdaalka oo shaqeynaysa. Warmurtiyeed ay soo saartay ama war ay soo saartay, bayaan ay soo saartay andhaho, ama go'aan ay soo saartay waaxda dhinaca socdaalka, hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda Soomaaliya, ayaa waxaa la sheegay in marka la gaadho wixii ka bilowda 13-ka bisha December 2020-ka, dhammaan dadka wata baasaboorka Kenyaatiga ee doonaya inay usoo safraan, ayaa la yidhi, dhammaan dhulka dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayaa la yidhi, dhulweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku waajibayso inay soo qaataan fiise oo ay kasoo qaataan safaaradaha Soomaalida, ayaa la yidhi. Macnaha khasab maaha qofku inuu Kenya kasoo dhoofayo. Qof Kenyana wuxuu kasoo dhoofayaa Imaaraadku kasoo dhoofi karaa ama Maraykan buu kasoo dhoofi karaa isagoo Soomaaliya kusoo socda. Marka waa in qof kastoo Kenyana, baasaboor Kenyana wato oo Soomaaliya usoo socda, waa inuu fiise kasoo qaataa, baa la yidhi, dalka uu markaasi safaaradda Soomaaliya ku taalo uu kasoo socdo. Hadduu Kenya joogana saasoo kale wey. Soomaaliya waxa ay sheegtay in ay tan uga gol leedahay xanuunka faafaha daran oo darsanaya, iyo sidoo kale in la hubiyo, ayaa la yidhi, socdaalka iyo soo galootiga iyo dhaqdhaqaaqa dalka oo dhan iyo amniga dalka in kor loo qaado. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay burisay oo dalka ka cadhisay safiirkii dalka Kenya u fadhiyey Soomaaliya, waxaana u yeedhatay keedii joogay magaalada Nairobi, xarunta Kenya. Sidoo kalena waxaa jira dad badan oo siyaasiyiin Soomaaliyeed ah kuwaasoo haysta baasaboor iyo dhalasho Kenyana, kuwaasoo wada wadeeya dhinacyada, waxaana la sheegay in xitaa iyaga ay qabsan doonto go'aankan ama u saameyn ku yeelanayo. Daawashana qiimaha leh, inta aan ku joojiyo wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaal, waxaa kaloo xusid mudan in inta badan Kenya fiisaha loo sii jiray on arrival waxa loo yaqaano, marka ay yimaad soo gaadhaan, halka Soomaalidana ay fiisaha xaraystaan, dhowr boqol oo doolar ay fiisaha Kenya ay ku iibsadaan, kadibna Wajeer lagu sii hubi jiray, dabeedna ay Kenya saas ku geli jiray. Intaasaan ku joojinaya, daawadayaal, amaanaha.